Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa xisbiga Waddani. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani ee qaaradda Yurub. Awalan, marka ugu horreysa, halkan waxaan ku taageeraynaa go'aankii xisbiga Waddani ee ay soo saareen xisbigu ee ku saabsanaa komishinka doorashooyinka iyo sidii ay doorashadaas inoogu dhici lahayd. Anigoo ku hadlaya mar labaad afka xisbiga ee qaaradda Yurub, waxaan hoggaanka xisbiga Waddani oo ugu horreeyo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, hoggaamiyaheenna Xirsi, ku-xigeenka kumeelgaar guddoomiyaha kumeelgaadhka ah Cabdulqaadir Jirde, xogayaha guud Khadar iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga, golaha fulinta, golaha dhexe, dhammaantood waxaan ku hambalyeenaynaa mowqifka adag ee ay qaateen ayaan ku hambalyeenaynaa, waana ku tahniyadaynaynaa. Go'aankaana waa go'aan aynu horena in badan uga wada hadalnay, idinkuna taageersanna. Arrintaa markaan halkaa uga gudbo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo, saa la socotaanba, labada xisbi go'aan bay soo wada saareen iyaguna. Xisbiga Kulmiye garannay oo waa xisbiga aynu talada dalka isku hayno, waa xisbi muxaafida, annaguna waxaanu nahay xisbigii mucaaradka ahaa ee ugu weynaa. Laakiin ma garanayno waxaan u cid Kulmiye daba dhigay, ma garanayno. Taasi waa hawl kale iyo bay iyadu tahay, laakiin ciddaannu la hadlaynaa waxaa weeye un waa Kulmiye. Waxaynu leenahay mushkiladda ugu weyni waxaa weeye maanta jirtaa Waddani oo looga bartay tanaasul iyo Kulmiye oo u bartay in loo tanaasulo ayay sartu ka qudhunsan tahay. Haddaba waxaanu leenahay maanta Waddani ma tanaasulayo. Haddii la garnaqsadana gar baannu ku taagannahay. Laba arrimood oo waaweyn oo masiiriya ayaannu ka tanaasulnay haddaannu Waddani nahay. Waxaannu ka tanaasulnay kursigii baarlamaanka oo doorashadiisii musuq ka dhacday, waa ka tanaasulnay annagoo dalka iyo dadkaba eegayna. Waxaan ka tanaasulnay doorashadii madaxweyne oo iyaduna musuq iyo boob ka dhacay, waa ka tanaasulnay, iyaduna sharaf bay noo ahayd annagoo dalka iyo dadka eegayna. Maanta waxaannu rajaynaynay, maadaama waxa aanu conditionka aanu keennay uusan ahayn condition weynba ee ay tahay uun war doorashadii noo qabta, laakiin guddidii hore ee komishinka ee aanu daadifeynay ee kalsoonida kala noqonnay dee doorasha nooma qaban karto. Intaasi horta arrintu ahayd. Markaa waxaan leeyahay maanta Waddani gar buu ku taagan yahay. Ciddii gardarro waddaa ee iyadu aan tanaasul oggolayn dee waa la arkayaa. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay intaasoo jeer buu xisbigii Udub muxaafidka ahaa idiin tanaasulay. Komishinkanaad maanta ku dheggan tihiin shalay bay ahayd markii la kala diray. Waxaa weeye waxaa kala garan laadihiin dee inaad kursigii fadhidaan iyo inaad mucaarad tihiin baa kala garan laadihiine. Maanta taladii dalka idinkaa hayee tanaasul baa laydinka baahan yahay. Annagu laba jeer baannu tanaasulnay, mar saddexaad tanaasuli mayno. Taasi waa arrintii xisbiga. Waxaan doonayaa ayadan inaan halkan ka idhaahdo xadhiggii loo geystay isna abwaan Aweys Abees oo boolisku xidhay. Arrintaa waxaan doonayaa, shalay waxaan daawanayay shir jaraayadu ay qabteen boolisku oy arrintaa uga hadleen. Runtii kumaan qancin qaabku ay boolisku hadalka u dhigayaan. Waxaa ku jirtay arrimo sharciga khilaafsan, iyagoo aan qofkii maxkamadda la geyn muwaadinka ayay yidhahdeen waa dembiile ninkani, waa khalad weeye, qofka waa in maxkamadda la geeyaa sida sharcigu sheegayo. Maxkamadda ayaa markaa inuu dembiile yahay in kale kale sheegaysa. Arrinta kale khaladkaa waxaa weeye dadka in la haddado oo la yidhaahdo ciidanka booliiska waxba kama sheegi kartaan. Taasina waxaanu arkaa inay khalad tahay. Waxaa weeye wixii sira ee ciidanku leeyahay, hadday ciidanka tahay hadday muwaadiniinta tahayba, sirta ciidanka inay cidi sheegtaa waa khalad. Laakiin waxyaabaha booliiska, dhibaatada booliiska shacabka uga timaada, shacabku way ka hadli karaan.
Fartana way ku fiiqi karaan, dastuurkaana u oggol iyo nidaamka, dadkuna waa dal dimuqraadi ah. Waxaan arkayey Fooxle, taliya ku-xigeenka, oo leh askartii hore kacaankaba lamaydan hadli jirin. Dee kuwaasi dictator bay ahaayeen. Marka adiguna, Fooxlo, waxaa tahay askartii dictatorka lagu soo tababaray. Marka inaad maanta saa u hadashaa waa khalad weeye. Nasiib darrada ugu weynaya haddaynu nahay reer Somaliland haysataana waxaa weeye, dhowr iyo labaatankaa sanaynu jirnay wax horumaro kamaynan samayn, ciidamada kamaynu samayn. Ardaydeenna sanad walba intaas oo kun oo arday baa jaamacadaha inooga baxa. Waxay ahayd ardaydaa inaynu uga faa'iidayno inay ciidamada aynu qorno. Waxay ahayd dawladaha markaa talada haya ama tan maanta Muuseba inay siyaasad la yimaadaan, ay ardaydaa ha noqoto ama kuwa sekontariyada ka baxay ama kuwa jaamacadaha ka baxay, in ciidanka la qoro, khaasatan ciidanka booliska la qoro, si aynu u helno booliis cilmi iyo aqoon leh. Sababtoo ah maanta ciidanka booliiska inoo jiraa wuxuu u badan yahay qayb ka mida SNM iyo ciidan beeleedyadii, maleeshiyaadkii ciidan beeleedyada ahaabuu u badan yahay oo la qarameeyey. Marka waxaynu u baahannahay maanta, waxaynu u baahannahay, alxamdulilah shukri, haddaynu reer Somalilandna waxaynu haysannaa intaas oo kun oo aqoon-yahaan baa jaamacadaha inooga soo baxay. Waa wakhtigii aynu dadka aqoonta le ciidamada qori lahayn si ay shaqo xirfadeed oo wanaagsan inoogu qabtaan, iyagana la tababaro, aqoontoodana la tayeeyo. Marka waxaynu u baahannahay booliiska maanta jira in wax weyn laga beddelo. Waxaan arkayey iyagoo Laabsalaax maalin laweyd ka hadlaya oo leh Laabsalaax meel kale ayaa laga maamulaa. Taasi waa cantarabaqashtii Kulmiye. Waddani bay lahaayeen Xamar baa laga maamulaa, Laabsalaax bay leeyihiin Xamar baa laga maamulaa. Wixii aan iyaga la fakirahaynba waa Xamar. Taasi waa cajiib weeye. Ninkii garanayaa garanaya, Kulmiye waa xisbigii mucaaradii ugu horreeyey ee Soomaaliya wadahadal la furay iyadoo dawladdu ay diidantay. Marka halkaana waxaanu leenahay madaxweynahana, waxaan leeyahay madaxweyne, sanad baa kuu dhammaaday. Sanadkaasi ilaa iminka wax la taaban karo, xataa shaqadii qaranaa tiri waa la qabanayaa, ma jirto oo weli waa cadibanta. Wakhtigaagii ugu badnaa waxaad ku bixisay inaad marba afar oday inaad madaxtooyada isugu keento oo aad tidhaahdo waa waxbaan dhayayaa. Waxaan aaminsanahay waddo qaldan inaad madaxweyne ku socoto. Waxaa loo baahan yahay booliiska, waxaa loo baahan isbeddel baa looga baahan yahay, dalkao dhan isbeddel baa looga baahan yahay. Waxaad ku mashquushaa shaqooyinka arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda. Laakiin dhaqaalaha dalkaba haddaad marba 500 oo ninoo Garxajisa isugu keenta madaxtooyada oo dhaqaalihii dalkaba aad ku bixiso reer baan kala jebinayaa, waxaas waa ceeb weeye madaxweyne. Marka waxaa loo baahan yahay, bulshadu waa dhibaataysan yihiin, arrimaha bulshada inaad wax ku bixiso. Magaaladan aad joogtay Hargeysa, caasimadda abaa biyela. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ka korno hannaanka qabiilka oo aynu ku bixinno dhaqaaluhu ay ku baxaan waxyaabaha arrimaha bulshada ku baxaan. Waxaan doonayaa oo kale inaan ka hadlo xisbigan UCID iyo ninkan guddoomiye ku-xigeenkee laga eriyey. Horta ninkan guddoomiye ku-xigeenkee laga eriyey waxaan leeyahay, war waad ducaysan tahay, meel khayr qababa maadan joogini. Haddii Ilaahay kaa kaxeeyey nasiib baad leedahay. Weliba ninkani anu waxaan ogahay jaamacaddaadii Camuudna inuu kaa saaqidiyey, oo waxaa weeye wakhtigii uu ardayda Puntland uu fadeexadaynaya waa adiga jaamacadda ku yar taraaray. Meel wanaagsan buu Ilaahay kaa kaxeeyey. Xisbiyadaadan kale iska kaalay, Waddani kaalay, meel guri saaqid ayuu Ilaahay kaa kaxeeyey. Taas waxaan ula jeedaa ninkan guddoomiye ku-xigeenka ee UCID ka tegey. Maanta waxaan arkayey Faysal Cali Waraabe oo warays yar laga qaaday oo hordhaca, weli ma dhammaystirna. Wuxuu ka hadlayey Farmaajo iyo dowladda Xamar. Runtii Farmaajo iyo dowladda Xamar dee waxbaa inaga, waxaa weeye waynu ishaynaa, siyaasiyiinta Somalilandna way ka hadli karaan. Laakiin waxaan aad ula yaabay Faysal Cali Waraabe waxyaabihii ku hadlayey. Wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu wadaa wax la yidhahdo daaroodism. Runtii Faysal hadalkaa waxaad mooddaa inuu yahay hadal meelka dhaca. Farmaajo waynu ishaynaa, laakiin qadiyad baynu isku haynaa. Dagaal diblomaasiyadeed buu inagu wadaa, innaguna dagaalkeenna wuu noqdaa dagaal diblomaasiyadeed. Qadiyadda Somaliland ee Soomaaliya ka dhaxaysaa ma aha mid Daarood iyo Isaaq u dhaxaysaa, ma aha. Kuwa Soomaaliya wada deganna waa qabaa'il wada degan, Somalilandna qabaa'il baa wada degan oo Somalilandnimada ku qanacsan.
Waa ogeydeyn maalin dhoweyd Saleebaan Cali Koore, wasiirka biyaha, oo beeshaa maanta Faysal Cali Waraabe uu tiifiyada ka aflagaadaynayo ee Daarood, inuu Saleebaan Cali Koore ka hadlayay oo lahaa waa cunsuri. Horta Saleebaan Cali Koore waan uga mahad celinayaa, waxaan leeyahay waa run, annagaa kuu markhaati kacayna, ilaa reer walba cunsuri bay leeyihiin. Faysal inuu yahay cunsuriga reer Sheekh Isxaaq annagaaba taa kaa markhaati kacayna. Waxaa weeye dadka ninka siyaasiga inuu si wanaagsan oo sharaf leh u hadlaa, qadiyadaada waa inaad si sharaf leh u dawaysaa weeye. Laakiin inaad dadka reer Somaliland oo aad maanta ognahay beesha Daarood inay Somaliland dhul baaxad leh ka degan tahay qaybaha bariga, in maalin walba cantarabaqashle siyaasi ah uu caayo, ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Midnimada Somalilandna khatar bay ku tahay. Marka haddii aynu arki jirnay cilaaj ya dee dadka jinku gale la geeyo, maanta xisbigii UCID wuxuu noqday cilaaj siyaasi buu noqday, cilaaj siyaasi. Haddaad aragta maanta Faysal Cali Waraabiya waxaa ag taagan, waxaad is odhanaysaa war cilaajkan siyaasadeed goormaa la furay? Annaga xataa qoladayada reer Berbera kii noogu wallaabaa maalinabeed ku biiray. Reer walba markaad aragto sarkhaarankoodiiyo koodii waallaun baa ku jira UCIDun. Waxaynu u baahannahay markaa in ururadii dib loo furo si waxani meesha uga baxaan, ila dalkii iyo dadkii ceeb bay ku tahay waxan. Marka hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, war wax caqli baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay miiska in laisugu yimaado. Waddani laba jeer buu tanaasulay, mar saddexaad ma tanaasulay, caqli maaha taas. Kulmiyana waxaan leeyahay mucaarad ma tihid maanta, muxaafid baa tahaye, tanaasul baa lagaaga baahan yahay. Guddida komishinka waxaa loo baahan yahay inay iyagu iska tagaanba, iyagu iska tagaan, ceeb bayba ku tahay nin lay leeyahay kuguma kalsoonoo soo fadhiya. Waxaa loo baahan yahay doorashada inay wakhtigeedii dhacdo oo aynu ka baxno baarlamaankan iyo komishinkan iyo waxan. Nasiib darradiina haysataa waxaa weeye Faysal Cali Waraabahan le baarlamaan ha la bedelo, isagu imisuu fadhiyaa? How many years ayuu isagu fadhiyaa? Laba doorasho oo xalaala buu galay oo uu waayey. Doorashadii ugu dambaysa uu xaaraan ku galay buu waayey. Haddana wuxuu ku leeyahay baarlamaanka 15 sano fadhiyay, isaguna 20 sano ku dhowaad buu fadhiyaa. Bal dadka noocaasee bal eeg ee kule wanaag baanu doonaynaa. War waxaynu u baahan nahay inaynu dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee tacliinta leh inay siyaasadda iyo ciidamada iyo meel walba soo galaan. Dadkan laysku dirayo ee la leeyahay wixiinii reer hebel baa qaatay, annaga naftirka iyaga mucaaradka iyaga naftirkiisa been idin sheegi maayo, dad badan oo siyaasiyiin oo buka baa nagu dhex jira oo halkay dadka si wanaagsan ula hadli lahaayeen odhanaya xanuun gelinaya baa jira. Mucaaradkana waa jira, muxaafidkana waa jira dad buka oo dadka qabaa'il iyo qurun ku afuufaya. Waxaanu leenahay dadka noocaasa ha layska qabto. Kulmiyana waxaanu leenahay maanta mucaarad ma tihide, war xisbulxaakim baa tahay, tanaasul la kaalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.